Horta heesaha aan haweenka u sameeyey ama heesa haweenka ku saabsan, aan dhehe haweenka ku saabsan ama haweenka baan u sameeyey, waxa loo yaqaano hal mid maaha, waa laba heesood inta soo baxday iminka. Waxa weeye haweenku marka hore Ilaah baa muuneeyey oo dee Ilaahay baa aayad ama suurad Qur'aan soo rogay oo la dhaho Nisa, Suuratu Nisa. Ilahay baa marka hore muuneeyeyba subxaana wa tacaala. Ta labaad, dee iyada ina dhashay, iyada inoo dhaxday, iyada ina soo mataqaanay dhabar garaacday, soo gardaadisay, hadday walaal tahay, hadday hooyo tahay, hadday mataqaanay afo ama marwo tahay. Haweenku waa asaaska basica nolosha weeyaan. Anigana si gaara bay mataqaanay iisii khusaysaay oo markan yaraayeen soo koriyey, Alla hadaayey hooyaday, saddex nin, anigii laba nin oo kalena dhashay maogta. So waan garanayaa qiimaha ee mataqaanaa hooyadu leedahay iyo mataqaanaa sidan markan korayay ama barbaarayay aanan mataqaanaa. Way jiraan hablo fara badan oo walaalnahay oo aabbahay dhalay oo walaalahay oon aad u jecelahay way jiraan, laakiin markaan barbaarayo kale aan mataqaanaa aanan like soo wada barbaarin oo kale. Marka waxaan ujeedaa marka waxaad garan karaysaa qiimaha qofka dumar uu leeyahay, ama walaal ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama xaas ha noqoto ama dee qeybaha kale ee bulshada ha noqoto. Iminka oo kale waxa loo yaqaano, waxaa jira hablo badan oon saaxiibo nahay, saaxiibtinimadii mataqaanaa walaalnimadii dee aan wax soo wada baranay, shaqo wadaag soo noqonay, aan qeybaha kale nolosha isugu nimi, oo iyaguna qiimaha la mid ah leh Way jiraan. Marka waxaa dhacday hadda ka hor hees baa jirta la dhaho Mahuraan oo ay wada qaadaan saddex nin, laba nin iyo gabadh baa wada qaada. Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal, saaxiibkii halkan aad baan uga salaamayaa. Cali Zaki, Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Zaki, isna halkan aad baan uga salaamaya, Jabuuti buu jiraa caawa. Iyo Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin, Najma Nashaad, iyadana bartan sidoo kale aad baan uga salaamaya walaashay. Saddex afar baa ku wada luuqeeya. Waxaa jirta hal habeen aniga iyo wax loo yaqaano ninka la dhaho Cali iyo Xasan oo wada socono, sii caraabayno habeennimo goor dambe suuqa ka sii caraabayno, sii hooyasho tegayna ama sii hurdo tegayna. Marka Xasan baa magaalada marti ku ahaa, Xasan Gantaal ayaa magaalada marti ku ahaa. Marka Xasan baa wuxuu yidhi, waxaan u baahanay inuu hees aynu mataqaanaa inaynu collaboration sameyno ama aynu iskaashi hal hees aynu sameyno, aniga iyo Cali iyo mataqaanaa group kale. Hees baynu u baahanay marka wax loo yaqaano waaqaca hadda jooga ka turjumaysa oo wixii horena ka duwan. Waxaa loo yaqaano aan ahayn heesaan hadda la qaado ama jacayl ama wax kale aan ku saabsanayn, laakiin ka duwan waxyaalahan soconaya. Marka waan isweydiinay, waan isla qaadanay wax loo yaqaano in aanu heestaa ka dhigno hees ku saabsan haweenka. Haddaan kugu liqo horanaysaa: marwaagahaaga dhab hooyo ku saartay, marhiiliyo weeye haldhaa inantaada.
Mar waa hagahaaga andhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hooyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku howlan dantaada, ku howlan dantaada.
Waxaa weeye heestan Mahuraan wax baad qaada Xasan Gantaal iyo Najma Nashaadi Cali Zaki, aniga hore ku sheegay. Ereyada waxaa iskale aniga, musiga waxaa iskale Hatufire, laxankana waxaa iskale Cumar Dab Jacayl baa iskale. Waan salaamaya Cumar Dab Jacayl iyo Hatufire.